Inta Puntland waxay ka tirsan tahay Muduga inaad ada ku hadlaya kuma araga maad ka hadashid. Maxaa Sanaagiya ku geeyey? Maxaa Buuhoodlaya ku geeyey inaadeer? Tan kale waxaad leedahay waxaan doonaya inaan wax kula yeesho, waa sidii gala dagaalkee. Waxaad leedahay waa argagixisoo Buuhoodle argagixisaa fadhida. Okay, waa kuu yeelay, argagixisaa fadhida. Argagixisana Calmiskaad baad kula dagaalamaysaa. Haye, waayahay, anoo argagixisaa seebaad doonaysaa inaan maamul kuula samayso, kuula joogo oo wax kula yeesho? Ilaa argagixisaa baan haya. Eg, hadalkaagu waa inuu inaadan point lahaada, wax kugu soo noqonaya inuusan lahaan weeye. Inaadan nooga jawaab intaaba Gaalkacyana ninkaan sheegtay inaadan ka jawaab. Intaasaan kaa fadhiya, hadalkeena waa soo dhigay. Wasalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin inaadan.
Ina adeere, waxa ka hormarisaa Juxa, waxa ka hormarisaa nabadoon Juxa wiika.
In adeer ukaadi, in adeer ukaadi, in adeer.
Juxow u kaadi. Juxow isug, Juxow waxay sugaaye nabadoon
Warbadda ha nagu
Muudagaal baan bahashan ka ahay, waxaan rabaa Shafeec iyo Juxow muudiga.
qaado. Juxow raalli ahow, adaa hadalka iska laakiin nabadoon baan rabnaa daataa ku
Nabadoonka iyo Shafeec isku xiji, Juxow muudkal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa sax wey.
Nabadoon.
Ah, waa
Nabadoon horta nabadoon ku xiji ulajeedadu abtiga uu leeyahay waa fahmaya, bal nabadoon siduu u hadlo iyo meeshuu wax dhigo.
Maya, anaa micnaha goobta maanta basaarnaabaan kaa hormariyay bes, adiga kugu xijin lahaa markasta.
Haa, amaal waabay diidan, waxa leedahay kugu dambaysiinaya. Horta waa salaamaya dhammaan akhyaarta sharafta leh, Siciid Harti, Maxamed Harti, dhammaan ummadda kale hoos naga dhegaysanaysa. Taas waa mid. Anigu waxaan ku soo gaaray gala dagaalku hadlaaya. Ugaaska ma soo gaarin, laakiin waxaan u fahmay le hadalka anigu dee waan iska qiyaasayo. Nin waxaan ahay ilaahay meeshuu ninkana ka hadlayaan ka fahmay. Buu hadla argaxisu joogtaa buu yiri. Wallahi inaan ogeyn markuu hadlayay, laakiin saasaan u qaatay. Qofka hadalkiisa laga fahmaa wuxuu su-aasha ka horreysay. Abti, marka hal baan kuu sheegaya. Horta annaga noo tobaraacday door xulis baa la yidhaahdaa. Adoo faraxsan baan ku arkay meelaan rabay roob maygu helay.
Maya, day iyaga iska daa hadalkoodii, hadalka hadaladii ugu dambeeyay ka jawaabo qaado adigu.
Heer haddii adigu
Nimankaan dib ha u ceyrsan, hore hadaladii hore ha raacin.
Eekaadi, anigu Dhulbaantaa maba doojo, abtigay baan daba joogaaye. Abtigay baa wuxuu lahaa nabadoon oo Cali Jibraahil matalaya.
Bes muudka gal marka su'aalihii baa la kala ilaawaya.
Hadda noo daade mayga dee ila meesha maxaa afka u qabanaysaa?
Jawaabta
Maxaa khaldan?
May Muudka gal, maya, muudka gal, muudka gal.
War Wallahi inaan gelaynayo bilaahi maxaana gelinaya?
Hadda mar de saa u jawaabaysa anigu ma rabo marka.
Maxaa adiga kaa galay?
Nimankaan Majarteenka haddaa wax haysataa hadhow ceyrsaa iyaga. Haye Shafeeci, adiguna soo bax.
In adeer meeda adigu bahasha.
Maxaa kaa khalda adiga abalay?
Meeshan aad u rarayso maba jidhe, bahasha nagama jidhe halkan.
Amaalay soo aniga layma eedayn haa dhe, qofku waa hadli karaa.
War waase maxaa jira?
Walyaha Dhulbaanta waa ku dambaynaya.
Hantahan anagu annaga haysanaba caawana ha qaylqayliyo, siidaa, siidaa.
Maya dee juxaa ka qaada hadalka.
Ilaahay yaqaan.
Kee sii daaya?
Hadalka waa in micno loo sameeyo.
Nabadoonka
May maqlaysaa?
Wallaana Dhulbahanta u haysanay, siidaa nabadoono.
Haa.
Doodayna soo dhakshay.
Amaal maba
Dee ma rabo, jeego qaado, qaado, jeego, jeego.
Tan naga daa nabadoon, dood baa socota, annaga dhan baa
Ninkani Dhulbaanta ka
Inaad maya.
Jeegow qaado.
Maya, maya.
War nabadoon.
Dee horta
Haye, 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 nabadoon u kaada marka.
Maya, jeega. Hadalka haddii nabadoon laga qaado anaa iska leh.
Nabadoon dib.
Waraa ma idin sheegaa majarteeno muud gala Muud gala, muud gala, muud gala majarteeno.
Amaal, haddii hadalka nabadoon laga qaado anaa iska leh.
Ninka abtigay wuxuu yidhi anigu waxaan haystaa gruubka majarteenka Dhulbaanta baarkinka ii fariistu yidhi.
Hadalka haddii nabadoon laga qaado anaa iska leh saaxiib.
Anigu inaan ka jawaabo weye.
War wiilka Dhulbaanta su'aaluhu
Dee may, taa waa dhexdeeda, hadhow ka jawaab inaad uga Hadhow ka jawaab, naga daa.
Maxaa dhexdeena ka dhigay? Sheel buu naga yidhi, halkaa cad buu naga yidhi. Hadalka ma taqaaniina, mawdka gala. Wuxuu yidhi anigu Dhulbahantuu baarkinka ii gala, waxaan la hadlayaa reer Mahad iyo Bahdir Roble iyo Bahdir. Halkuu cad
Hadda waxaas hadda ma joogto, anigu waxaa ma dhegaystaniyo, muudka iska galniyo, muudka iska galniyo.
Haddee laba fiila kaa istaabanaya dee.
War qaado Shafeecow, Shafeecow qaado, muudka iska galniyo, Shafeecow qaado qolka anaa
Inaad waa khaldan tahay wallaahi.
Waaya, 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 waaya.
Muulka gamuulka haye Shafeecow adigu qaado, sii daado.
Maya, nabadoonku Nabadoonku haddee qaabku u hadlayo xanuunada waxaa moodaa sheekada inuusan la haysan.
Hadda hiidka idin gaaraya.
Wareer waxba lama haysta,
Ku socda.
Maya, inaadan hiidkana ma gaarin wallaha.
muudka iska
Nabadoon baa ka baqaysaa nimanka gala.
Laakiin yar waxaad Oo maxaa
Runta waxay idiin sheegaa diidantiin majartana waa idin aqaan. Sii daaye.
Inaadan maya, inaadan hadda muud kaa galno.
Annaga hiid annaga hiid nama gaari, hiid ma micnaha
Maya, inaadan amaalay ukaadi, amaal ukaadi, amaal ukaadi, me muud baan kaa gelinaya, bal hadal nabadoonow oo hadalka sii daa.
Wallaahi Gabadhan adeertay iga qabta.
Nabadoonka anigu hadalkii dhahaya hay dhehee ma u geystaan maadareyaalo.
Maxaa amaal ka khaldan? Waxay ku leedahay
Daaye nabadoonka, bal waa yahay.
Hadalkooda hadalkooda anigu
Amaaley, arrinta boqorka shinnidu WhatsApp igama oran, official buu ii yidhi. Taana official inooga jawaabo weye, see hadalka u taqaanay. Eeg, wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaad sidaa u hadasho.
Hadalkaana jawaabtaana adiga ku siin maayo, waxaan siinayaa raggii baridhuqda waday. Waa aniga, waa Kabtan Caduun, waa rag kaloo aan aqaan, waa nabadoon.
Doodu marka ma halkaas ahayd? Ilaah baa
Yaa islaamu ilaaha yaqaan.
Waa aniga ku jira, aniga ku jira.
Raggii aan rabay in caawa aan meesha geedka ku xirto, geedka igu xirnaa iga fasaxdee. Warkaas idinku ma jeerteenoo isceerceersada.
Juxow, qaado hadalka walaal, la qaado.
Inaad hadda maxaan qaataa ninkii waxa weeye geedka igu xirnaa
War naga tago xeebta gala muudka, gala muudka horta.
Inaad maya.
Oo aan katiinka halkaa ku xiray.
Wareedha.
War qaado juxow.
Ya Ilaahay.
Inaad
Boqorka shinnida waxaas
caduun naga kaadi inaad yaro fiiri caawa halkaas nin baa wuxuu ka caddeeyey.
Rag baa doodayey, doodu way fiicnayd.
Boqorka shinnida maxaa u qaban weyday?
War naga gal muudka, yaanaa ku tuurin.
Maxaa u hadlay adigii qoslay?
Baa loo wada hadlayey.
Inaad yaro kaadi, inaad yaro kaadi, inaad yaro kaadi, inaad yaro kaadi. Rag kalaa kaa horeeyey adiga mee fiiri, rag kalaa kaa horeeyey.
Isagaa dadka daa nabadoon ha hadlay walaal.
Wareer okaadi, warbalkaadi.
Waraa Ugaas Juxow, Ugaas Juxow saaxiib, aniga doodda horta way hallowday saaxiib, Ugaasow, doodda way hallowday.
Inaad adiga horta dooda waa la socotay.
Niman halkaana soo fulay oo dhulbahanta ah marka hore marka ukaadi inaad anigu waa la socday, laakiin marka hore doodda labadeeday ahayd.
Maya, Shafeec, laakiin nabadoonku lama
Aniga Ugaas Juxa marka hore doodaynay, dhulbahantana lama joogin. Sidaana dabci ahaan aniga waxa ii ah dhulbahanto hadduu aniga ila joogo waan dhulbahanta la doodayo, dhulbahanta waa la doodaa. Laakiin markaan ama ummad kale ku dhex jiro ama dad iga shisheeye la joogo, warnamayagu reerkaas tol baa nahay, ka xishoodaan dhaha. Horta halkay kaasu ahaa waa iga qodob.
Yaa duway hadalka? Yaa duway, Shafeeco?
Okay. Okay, marka ya hadalka waxaa duway
Hadalka yaa duway?
Nabadoon may maqlaysaa inaad laba tiim baa meesha ku doodayay, tiimka F qalbadaa la jebiyey, markaas waxay ku waasheen caac.
Dhulbahantaa la socday.
Inaad yaro marka fiiri hadda tiim
Ku waasheen, ma garat?
Wareedhe Kabtan Caduuno, inaad yaro Kabtan Caduuno, horta bal wax yar dee, Kabtan Caduuno wax yar inaad yar marka waxa weeye.
Tiimkii waxa Shafeeca usug gala dagaalku waa tiimkii waxa weeye tiim F ka soo horjeeday wey, qalbaduu soo jebiyey, weligood dood ma qaadan.
Marka qaado Ugaas Jucow, Ugaas Jucow, qaado hadalka dee uga daayay dadka.
Horta inaad yaro ikaadi, inaad yaro ikaadi. Horta caawa horta boqorku meesha u socda anigu waan dareemay. Horta nimankii ninkii gala dagaalka ahaa horta geed baan ku xiray, katiin silis baan intaa ugu xiray, asaa ugu soo dhuujiyey. Asaguna wuxuu ka dhigay horta meelaan rabay roobma igu daa. Wuxuu yidhi eydiinaa noo nacamleynaysa oo carabka laalaadinaysa yaa majeerteero orda naga ceshta. Caawa horta meeshu bahalka la maray annagu idinma rabne. Marka dooddu waxayba ahaydba haddii argagixiso laga doodayey, haddii bahalkii laga doodayay, ninkii galaga dagaalka horta waa degay. Waxa weeye hadda waxaan dood wada qaadanno meeshaasi doodi ka taallo ma leh. Nimankii ilmaadeertay orononokabtacaduuna naga korqaylinani meesha caawa dhammaada joogina. Xilliga markii waxa weeye ay degaan baa soo buruq buruq dhahdaa.
Amaan baa waxay tiri mar hore soo qabsa, anaa mashquulsanahay, soo dhig balaya ku soco.
Inaad kaadi kaadi ii kaadi. Markay dadku degaan oo ay dhulka tagaan baa kabtan imaada. Anigu ma aqaanin waxa adiga kaasi aanu garan mayo. Nimankaa caawa horta dhowr su'aalood baan weydiiyey, dhowrkii su'aaloodna waa ku dhex waasheen. Waxay kala dhex dhammaan waayeen Calmiskaad iyo waxay ka dhammaan waayeen Gaalkacyo. Nimankii ilma adeertay ahaayo carabka leefleefaya, dhulbaahante leefleefayana halkaa caawa shaabuugga kaga dhacay. Wallaahi malaysan mayo ardhowaale qof bil'aadana ku dhacay inaa arkay. Maskaxiyan dad u jiran buu ka dhigay. Naga ceshta bal hadalku meeshu dhigay, naga ceshta dadkiina iska socdo oo waxay ka hadlayaan aan garanaya idinku aad idinka idinka dhashay. Horta halkaasi qodob buu ahaa. Waxaa soo haray horta wuxuu yidhaahday ninka waxa weeye Puntland ay keentay waxaa loola dan leeyahay dhulbahantaa loola dan leeyahay. 4 sanoona xirnaa maantaa laga hadalsiiyey. Waa ninka haddeertaan markuu waxa weeye madax sheegdani uu marayay Carma joogay, waa ninka Carma lagu sheegay oo Qordho joogay oo haddeertaan iyadoo aan 4ta bilood laga soo wareegin. Horta halkaasu la aaday. Wuxuu soo qaatay oo kale ugu xigay.
Eydu baxnaanayaaye waryaa islaam.
Nabadoon waan kuu sheegay in adeer macaan horta.
Maya, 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 maya. Nin baa hadalka wata, nin baa hadalka wata, yaa la xoogin, yaa la xoogin.
Iikaadi, dagaal yar baa horteeda ka dhacay, dagaal yar baa horteeda ka dhacay. Iikaadi, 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 iikaadi.
Ku soco.
Iikaadi. Horta ninkaasi halkaas
Cabdi Ciise sayid gaar iska fahmayaa warkuu daaya. Dagaalkii asagoo bitima isku leeyahay moogta Cabdi Ciise.
Horta ninkaasi halkaas hadalkiisa ukaadi. Horta ukaadi. Wuxuu yidhi ninkaas waxa nooloo dan lahaa buu ahaa.
Halkaasna horta qodobkaa waa ka qabtay reer Puntland oo dhegaysta weeye. Dhulmaanta noocuu yahay iyo inuu maantayta uu argagixisanimada qirtay, horta halkaasay bannaan cad ka tahay. Wuxuu yidhi Faroolaa horay noogu soo weeraray buu yidhi. Eeg, Faroolaa horay nagu yidhi waxa weeye waa Al-Shabaab. Wuxuuna kuu caddeynayaa halkaa maalinku Faroolo lahaa inuu ogaa madaxweynaheenu, Allaha karaameeye, meeshaa inay wax ku jiraan, fiihi maa fiihi waxa loo yidhaahday baa jidha. Nimankaa waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi dagaalkii markii laga soo noqday Laasacaano laga soo noqday, Deni abaabul buu galay oo Puntland ka galay, ciidan buu isku dabarigtay, carmuu fadhiistay. Isla markiiba waxaa lagu qaaday meesha la dhaho Ceerigaabo. Danta laga lahaa maxay ahayd? Yaana howlgalkaas soo diray inay Ceergaabo dagaalka lagu qaado, halkaa dhabartiin laga waxeeyo, dagaal kalaa dhacay la yidhaahdo? Yaa kalifay hartigii degnaa Ceerigaabo in laga soo saaro oo bannaanka laga soo dhoobo si Daacishta waxa weeye hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee dhaawacooda iyo saraakiishooda meeshaa loogu dabiibo? Yaa ka shaqeeyey? Yaana loo soo idanta? Su-aashaas waan weydiiyey ninkaasi, meel uga dhaqaaqa waa garan waay. Waxaan weydiiyey dagaalka iyadoo lagu jiro dastuurku uu Xasan ku ciyaaray, yuu ahaa ninkii shafka u garaacday oo yidhaahday waxa weeye SSC gudaheedaa laga waxeenayaa dastuurka, annagaana ansixinayna, waxa weeye hartina ka joogna, qofkii yidhina yuu ahaa waay? Su-aasha saddexaad oo aan weydiiyey waxay ahayd, waxaan idhi markii la yidhaahday Puntland, eeg fiir, inta dagaal waxa weeye nimankaa reer SSC iyo ninkaa Firdhiye ah loo soo adeegsaday, reer Puntland oo idinku haddaad dad dhoohantihiin aan u qabtaan waxa weeye dadkan walaalaha iyo aan leedihin waa walaalaha iyo waa walaalaha ayaa ku haysaan waxa ay wadaan, inta howl ay wadaan haddii aad ogaan laheedeen, wallaahi baan maalina idhahan waa walaalaha ina dhahdeen. Waxaan weydiiyey, eeg, su-aasha ah waxaan ku idhi
Boqorka shinidow ee cashaa karsanayaa, waa mashquulayaa qolka usi maamul qolka maamul.
Oh, okay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku idhi Puntland oo dagaal ku jidha, meesha la yidhi santuuqyaan soo dhigayaa, ninkii yidhi santuuqyaan waxaan soo dhiganayaa
Hal garab baa u dhiibtay qolkii, hal garab baa u dhiibtay ama qolkii.
SSC Khaatumo.
Haddaadan inaad dad cadaalada noogu dhiib qolka amaaley, aad baa mahadsan tahay.
Inaad orkaad. Waxaan ku idhi halkaa waxa weeye SSC Khaatumo in la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yaa Firdhiyo weliba loo soo dhigo, shafka u garaacday uu yidhaahday sanduuqyada gurigaygaa lasoo dhigaya, halkaanaa lasoo dhigayaa, filinkaasi yaa loo soo dhibay? Yaa ka shaqeeyey? Intaas horta aan su'aalood aan weydiiyey midna kama jawaabin, gebyaduu cuna, halkaasuu ka baxay. Nimankii waxa weeye leefleefayeyna dhulku la gala. Horta reer Puntland horta dadku waa dadka noocaasa waay. Intaba marka annaga hadda idinka jaahil bixinayna, runtana xaqiiqda idinkaga sheegay.
Intaa ninkaa sheegaysa waa kee? Intaa ninkaa weydiiyo soo aniga maaha, soo cid kale.
Maya, gala dagaalku waa uu soo galay, xaggaasu la jeexay. Adiga mee Shafeecow? Shafeecow waxa weye adigu mar dambaa heydka ku gaaray, laftigaagu waa xanaaqday markuu ninka gala dagaalka intuu baasha
Ugaas ma xanaaqin anigu ma xanaaqin un baanta markuu hadduu maqan yahay baa difaaca, laakiin hadduu yimaadaan ku
Waan ugu ceebaysan.
Waa ku siinaya microphone intaa ninka hadalka.
Waaya.
Okay, intaas marka ay ahayd Puntland maanta ninka argagixisadaayoo la qabtay oo halkaa ka hadlay wuxuu caddeeyey inuu mucaskar waxa weeye Buuhoodle gudaheeda ah in loogu talagalay, Shabaabna uu joogo, haddeertaana dad Shabaab ah oo Buuhoodle ka yimid oo jir u socda in lagu qabtay, Garowa lagu qabtay. Halkaa wuxuu ku caddeeyey horta Buuhoodle dad jooga inay Shabaab yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabna cilaaqaadka ka dhexeeya waa biyaha kamaan dhabcaan, ummadda Soomaaliyeed waa ogta. Ismaaciil Cumar Geelle asaguna waa la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii wuxuu ahaa Laascaano oo xabaddu ku socota ninkii yidhi 30 qof baa ku dhintay. Halkaaga qor hadalka. Jabuutina waxayd hubkii lagu garaacayay ninkii soo dhiibayay oo weliba miidiyaha yaalla. Nin nimanka Firdhiye soo adeegsaday oo yidhi Ceerigaaba dagaalka ka ridna waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida dagaalkan ugu lafajabiyaan. Carmo markii laiskugu tagay baana xabadda laga riday. Su'aalaha jawaabaha loo laayay annagaa u haynaan maadeeryaalo, beenna yaan laisku sheegin. Reer Puntland waa laydinku soo duulaya. Ninka aad gacalka moodaan baa mar walba laguu soo kaxaysaa gurigiisa. Hadda wuxuu yidhi Gaalkacyo baa lagu murmaya binaad hadalka Gaalkacyo. War Gaalkacyo kuwii Shabaabkaa jooga anu qoortaan ka jaray oo waa laayay.
Waana la dagaalamaya, waa waxaan ujeedo aan la dagaalamaya wey. Kan buuraha Calmiskaadna waan la dagaalamaya, hataa xabaddu iskugu kaya jidha. Kan Buuhood la fadhiya iyo kan Laasacaano fadhiya yaa la dagaalamaya? Hardoolkii Dhulbahantana wada laayay. Kan Buuhood la fadhiya, Laasacaanana haldoorkii Dhulbahanta ku laayay yaa la dagaalamaya? Ilaa nimankii Laasacaana dadka ku leynaya weli waa joogaan. Waa nimanka hadda Buuhood la fadhiya. Maxaa la iskugu qarinaya? Waxaa soo hadhay markii hadduu Ilaahay kuu roon yahay dagaalkii meeshii Laascaanee lasoo baneeyey, maanta waxaa lagu dabiibayo oo weliba caddeynteedu ay muuqato oo bannaanka ay taalo oo isbitaallada lagu daweyn jiray Daacishta iyo Al-Shabaabta, manhal heblaayo heblaayo kurti public bay taala. Puntland maanta waa haysaa, waana ogta, intaba waa haysaa, wax ka qarsoon male. Ummadda reer Puntland unbaa wax ka qarsoon yihiin oo aan waxba kala ogeyn adduunka aan la soconay. Waxaa soo haray oo meeshaasi kala yaalla, markii Puntland ayadoo dagaalka ku jidha, Xasan Sheekh Maxamuud yaa waxay u soo adeegsadeen in fowdo ka bilow la yidhaahdo. Markuu intuu soo tegay Firdhiya, uu soo tegay, uu soo aaday isbaaradii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kastamkii yaalay Garowe afkeeda yaalay, kastamkii Garowe afkeeda yaal, fadqalala ka rid baa la yidhi. Kastamkii magaciisi baa iga maqanay, ii saxa magaciisii, war boqorku bal ii sax.
Falleeryaale, Falleeryaale.
Falleeryaale, Falleeryaale, Falleeryaale. Waxaa la yidhi sanduuqyada gee halkaa Puntland intay dagaalka ku jiro, fadqalalada ka bilow. Dastuurkii Daaroodweyne waxa weye awood qaybsiga Soomaaliyana waxay Puntland intay dagaalka ku jidho idinku harti matala. Firdhiyaana soo qaatay. Ma waysa iscadeyneen marka waxa weeye Shabaab iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Firdhiya inay seem laadee yihiin. Dhulbaahantana hadduu Ilaahay kuu roon yahay qolada halkan lagu hirinaya shalayna Somaliland ay la socdeen oo Garowe korkeeda fadhiyeen oo ay u fadhiyeen dan kale umaysa fadhin, Berbera inaysa xirmin, dekedaa Boosaasana la xiro oo saas meeshaa Daacish ku qabsato.